Qarax geystay khasaare kala duwan ayaa ka dhacay wadada aadka u mashquulka badan ee Maka Al Mukarama, agagaarka Trebiano ee magaalada tan Muqdisho. Wariye Sharmaarka Xuseen ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Qaraxan oo ka dhacay wadada Maka Al Mukarama, gaar ahaan kasoo horjeedka Hotel Mubaarak ee magaalada Muqdisho, waxa uu geystay khasaare dhaawacyo u badan iyo burbur hantiyadeed. Gaarigan walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu qarxiyey afaafka hore ee hoteelka oo aan sidaa ugu fogeen Trebiano ayaa noociisa saraakiisha ammaanka dowladda Soomaaliya waxa ay ku sheegeen inuu ahaa saaraf. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxay ahayd goob in badan bulshada ay isugu imaadaan, galbihiina ay ka shaaheeyaan. Hase ahaatee, qaraxa kadib waxaa goobta soo gaaray hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha dowladda Soomaaliya, Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Carab, ayaa warbaahinta si kooban goobta kula hadlay.
Ciidanka amniga dowladda federaalka Soomaaliya geesiyada ah fashiliyey kooxda burcadiineedka Shabaabka loo yaqaano qaraxii la damacsanaaya inay shacabka Soomaaliyeed la beegsadaan. Ilaah waa fashiliyey, waxaa fashiliyey ciidanka amniga. Anoo codka wasaaradda ku hadlayo waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin, shaqadiina sii labalaaba. Cadowgana waxaan leeyahay mar walba waxaa noo ballan ah in saas ayada ah lii fashiliyo. Ballankeena wuxuu yahay, haddaan nahay ciidanka amniga dowladda federaalka, in meel walba aa wax geysiin ciidanka inay fashiliyaan. Idinka wariyayaasha ah waa soo iga hor imaateen meesha, waa aragtay waxa khasaare inuu dhicin. Ilaah mahad celinaynaa. Ha bubuunin cadowga barnaamijkiisa uu taag dareeyey, wax uu maanta qaban kara ma jirto.
Halkan aad arkaysaan, daawadayaal, waa goobta qaraxa uu ka dhacay. Qaraxa ayaa saraakiisha ammaanka waxa ay sheegeen inuu ahaa gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, gaar ahaan gaari Soomaalida inta badan ayuu yaqaaniin saaraf, oo lasoo hordhigay Hotel Mubaarak oo aan sidaa uga fogeen goobta qaraxa uu ka dhacay. Wadadan waa wadada halbowlaha waa isu socodka qaybaha kala duwan bulshada, haba ugu horeeyeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Qaasim Axmed Rooble, oo dhankiisa warfidiyeenka la hadlay ayaa sharxaad guud ka bixiyey nooca gaariga qaraxa geystay iyo khasaaraha ka dhashay.
Abbaaro 4:30 galabnimo waxaa dhagarqabayaashu ay soo dhigeen gaari saarif ah oo taargadeedu ay tahay AC 1015 ayay waxay soo dhigeen meeshaas aad u jeeddaan. Waxay la beegsadeen oo ay u wadeen inay shacabka ummadda Soomaaliyeed ay wax ku yeeleeyaan, naftooda iyo maalkooda ay ku dhibaateeyaan. Ilaahay mahaddiis, gaarigaas qarxay maantay waxaa wax ku noqday laba shacaba iyo laba askari oo ciidanka booliiska oo ciidankii hareereeyey ah. Waxyeelladu intaas weeye, qofna kuma dhiman, wax kalena waxba kuma noqon.
Isku soo wada duwo, qaraxyada farokutiriska ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa loo adeegsanayay gaariga Soomaalida ay u taqaan saaraf, oo maantaba gaari saaraf qaraxa uu geystay. Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.